Wafdi ay hogaaminayso Dhakhtar Edna Aadan Ismaaciil ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, kuwaasoo ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Hawd, iyadoo lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaha aasaasiga ee gobolka Hawd, korna lagu qaadi lahaa xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Balligubadle. Islamarkaana kulamadan ayaa diiradda lagu saaray horumarka dalka ka socda, sidii ay dadweynuhu uga qayb qaadan lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal iyo bulshooyinka kala duwan ee magaalada Balligubadle. Ugu horeyn waxa ay carabka ku dhufatay Dhakhtar Edna Aadan Ismaaciil, iyadoo ciyaartoogii gobolka Hawd muddadii u dambeysay ee ganaaxa uu u soo baxay in laga qaado xayiraadii, waxaana baaq dheer u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga fiirsado arrinta iyo ganaaxa iyo ciyaarka joojinta ciyaartooga gobolka Hawd.
Inaynu caruurtaasi waxay dembi lahaydna aynu ku wada qaadno oo shaabuuga ugu horeeya anigu ku dhufto, seefaantayda ahayna madaxa laga jari maayo hadday mutaystaan. Haddaanay mutaysaninna guddi baa garatay yaan la odhanina, ilaan guddidu waa bini aadame. Guddi kale ha loo saaro oo ha la yidhahdo guddidaasu go-aankay gaadheen xaq ma u lahaayeenoo maxay ahayd, feer ma ahayd. Oo Shariifba aynu ugu ducayno barasaabka inuu noqdo barasaabkii ugu horreeyey, waayo kuwii hore haddaan ka heli lahaa qabyadaasu maanta halkaa uguma imaadeene. Kii meeshaa qabyo tiri lahaa, magacna ku heli lahaa, ajarna ka heli lahaa, in guddoomiyii ugu horreeyey 30-kaa sannadood wixii qabsoon way qabta Ilaahay kaa dhigo. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdina Ilaahay ka dhigo madaxweynihii ugu horreeyey ee baahida gobolka wax ka qabta, in isagana Ilaahay ka dhigo ayaa Ilaahay u barya. Waayo dee wuu ku koray oo wuu geelu ku raaci jiray oo wuu halkan uu ka dagaalami jiray oo nin cidna cidi kama xigto. Marka haddii labadaa Ilaahay isla helo, waa isla doonasho Ilaah.
Halkaas iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, cuqaal iyo odayaal iyo salaadiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
La yidhaahdo wasaaradda beeraha waxa ay ii sheegeen ciidda uu leeyahay gobolka Hawd waa ciidda Somaliland oo dhan ugu wanaagsan. Marka hadday tahay wax soo saarkii, waxa weeye marka la doonaya in wax la beero, waxaa loo baahan yahay biyihii wax lagu waraabin lahaa. Haddii aan biyo lahaynin, ciidda waxba kuuma tarayso, waxba kuuma soo saarayso.
Baahan in hoos loo eego waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada maaragtay gobolkan u dhalatay inay mar walba isku dayaan bulsha wixii ay lahayd iyaguna inay la yimaadaan.
Waayo Jigjiga markaan dhex soconnay, qof kastama adna adnaba la lahaa mogti, laakiin baabuurtii Itoobiya socotoode baska dhex gacanta waa taagay. Markaan aragnay meesha kantaroolka ahayd, aad baan ula yaabay runtii. Horta waxa weeyaan waxaa aamitaan adna waa laydinla yeeshay Somaliland aaminataa.
Dhiigga waanu shubnaa, waanu kaydinaa, waanu ku shubnaa, umul nuga dhimantaa ma jirto dhexdaamika. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, tiyaatarkii qalliinku uu noo dhammaaday isagoo dhammaystiran oo qurux badan oo taagan ayaynu tegi doonaa.
Gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waa il dhaqaale. Dhanka horumarka dhaqaalaha ay ka taabato midi waa xoolaha iyo beeraha. Xoolaha iyo beeraha qaabayn baa la samaynayaa. Qaabkan aynuga faa'iidaysano waa khayraad dabiiciya waa gobolku leeyahy. Waan ku faraxsanay.
Halkaasi waxaa isaguna ka hadlay xogayaha dowladda hoose Saalax Maxamed Idris oo sheegay horumarka ballaaran ee ay higsanayaan dowladda hoose ee magaalada Balligubadle.
Sidii gaadiidkaanu samayn, muruqmaalkii baanu samayn, waxaanu ku tala jirnaa madan la wada leeyahay, tale la wada leeyahay iyo meel lagu wadaago inaanu samaysano. Waxaa noo qorshaysan dekadii board, dry portkii baa noo qorshaysan inaanu samayno. Waanu ka wada hadlay Rashiid Salma Group, hay-adaha khuseyso, waayo munaafacaadkeenu leenahay, caasimad baynu dhownahay, waxaynu haysanaa meelaynu tamaanadeyna gaarsiin karno, waxaanu haysanaa meelaynu caanahayna gaarsiin karno.
Gabagabadii halkaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, oo ka warramay waxyaabihii 6da bilood u qabsoomay intii uu joogay gobolka, kuna ballan qaaday inuu horumarin doono wixii itaalkiisa ka xukumad ahaan.
Lagu xidhay Balligubadle gudaheeda waxaa shan mashruuc oo garoonkii kubadda cagta oo abid aan hore u jirin oo isaguna meel dhexe maraya, maxaa la yidhaahdaa, Xanaanada xoolaha oo rug ka samaysatay, dhakhtarka weyn oo qayb weyn oo waadha oo aad soo arki doontaan lagu kordhiyey. Maxaa la yidhaahdaa, xabsiga hablaha oo Gabiley baa la geyn jiray markaan anigu yimi, qofku markuu 3 bilood wixii dembiye galo, haddana waa la dhammaystiray. Waxaan jecel halkan inaan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo ninka Caydaruus la yidhaahdo ayaa iyagu jeebkooda isticmaalay, haddana wuu inoo dhammaystiray jeelkiiyo wuu dhammaaday. Haween faldembiyeed lagu ku kaca oo iminka meel kale laynaga geenaya ma jirto. Jeer dadku toosh waxay u sitaan xukuumaddu waxaa ma qaban iyo waxaa ma qaban. Anigu tooshkaygu wuxuu ifinayaa wixaan xukuumaddu qaban, dadka deegaanka ifinaya. Anigu ka barasaabaan waxaa tooshkaygu ifinayaa dadka deegaanka, tijaartii, cuqaashii, ganacsatadii ayaan tooshku ifinayaa oo aan doonayaa in ay gobolka wax ka qabtaan. Dowladdu hadday wax walba kuma qabanayso, ilaa halka ugu dambaysa kuu qaban mayso. Ummad iyadaa horumarsata degaankeeda. Doctor Aadna, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay halkani waxay u baahan tahay dadku waxay qabsan lahaayeen ma laha.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Balligubadle.